10 beri kadib dilkoodii maanta ayaa lagu aasay magaalada Beledweyne ciidankii xoogga dalka, balse raggii falkaas geystay weli maxkamad lama soo saarin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta aas loogu sameeyey lix askari oo dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydadka askartan oo 10 maalmood u yaalay ugu dambeyn ayaa maanta la aasay, walow kiiskeedu uu xiisad ka abuuray Hirshabeelle. Aaska waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo duubabka dhaqanka ee deegaanadaas. Kiiskan dilka ah ayaa dhacay 26-kii Disembar 2024, markii ciidanka xoogga oo kasoo baxay furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellaha Dhexe lagu dilay deegaanka Ceelbaraf, kuwaasoo ku wajahnaa reerahooda oo degan gobolka Hiiraan. Kiiska dilka askarta ayaa lala xiriirinayaa dagaalo sokeeye oo salka ku haya qabaa'il. Dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa markii uu falkan dhacay horey u ballan qaaday in dadka ka dambeeyay falkaasi si dhaqsaha gacanta loogu soo dhigi doono, iyadoona mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay Dawan TV u xaqiijiyeen 29-kii Disembar in lasoo qabtay afar qof oo lala xiriirinayo dilka askartaas, balse wax intaas dhaafsiisan weli lagama oga kiiskan.